Soo dhawaada Naagnool Kitchen. Maanta waxaan ii diyaarinaa bariis iyo garab eri la foorney. Hilibka sis u jilicsan yahay oo lafaha ka dhacayo waa yaaweysiin. Marka hore le aan ka bilaabno. So kow, furuutada kiwiga ah qubka aan ka fiiqeynaa. Hilibka waxa jileec ka dhigaya sirtiisa waxaa waaye furuutada kiwiga. Marka kiwiga waxaa ku jira wax dabiici ah oo borotiinka oo hilibka jilcinayo. Iyo waxaa kala jirta waxaan maqli haddii subaxdii calool ewer hal xaba kiwi cuntid calooshaas jilcinaa. Waana soo baroowey hadalkaas natiijas keena. Marka caloosha hadis jilci ka waran hilbahaas is u jilcinayo. Waxaa kale isku fiican yahay kiwiga hilibka lu isticmaalo haddii saacooyin dheer aad wadanin. Waqti dheer asmarsanaada ma u baahno. Taada kalena ha ka cabsanin, wax oo kiwi la dhahaayo dhan ma kasoo dhadhamaayo hilibka. Marka waa ujeediin yaryariisa unjarooya makiinada haddii rawan waa la isticmaali karaa. Alaab badan aan ma jeclin isticmaalo, hadhow dhaqoogiis aan lees isugaa. Baaquli qiyaasan kusoo wareejiheynaa, markaas alaabayaasha kalaan bilaawina aan ku darno. So waxaa noo yaala inta hal qaado weyn yaayin shiishiid, nus qaado yar hurud iyo nus qaado yar basal boodar iyo hal qaado yar iyo nis xawaash. Cusbo qof walba usaa kasaa qiyaaskiisa, laakiin aan hal qaado yar oo buuxan ku darsada iyo saliid zaytuun. Si fiican aan iskula weynaa. Recipe-ga oo kaamil ahna waan igu soo qoray description-ka ka helaysiin. Kaali arkas isu carfooyo biciyoobjaa xawaajiyaashiisa. So waa kana saan camal aad rabaa inaas ahaado. Next, hilibkeena waa kana, waxaa loo baahan yahay inaan sasarno. Hadhowna waxaan sameehaynaa tuunka meesha dhexgelihaynaa. Lamada dhinacba garabka waxaa loo baahan yahay inay la sarsaro. So hadda dardarka nuskiisa dhinaca kor aan marihaynaa. Si fiican ku masaajay hilibka, waxaan rabnaa meel kasta si fiican asku gaaro oo dhadhan fiican asu yeeshto. Marka asxaabta waxaan iga codsahaa haddii i taageeri kartiin si channelkeyga dad badan asku gaaro asku weynaado, waxaa ii samey kartiin videoga like ku sameeya iyo comment hoos igu soo dhaafa. Ha hilmaamina subscribe igu sameysiin. Marka hilibka waa ujeediin, waa gadani, dardarka waxay soo hirayaan mariheena. Hadda waayte hal tuun oo dhan aan fiiqaniyaas ahaay. Tuunka waxaan yeeleynaa meeshii oon sarsarni aan geliheynaa, waa gadiheynaa. Haddana saas oo kale mar kale tuunkaan geliheynaa. Haka cabsanin, a isdhihin halahaan tuun maxaa waaye. Tuunka waxaan ku jeclahay markii foornada la geliyo dhadhankiisa dhan waa isbedelaa. Waxaas naqanaa usoo dhan macaan jileec, ma isdheheysid bakan tuun waaye. Marka halahaana u dambeeyaa hilibka diyaariskiisa. Hadda waa isku soo laaweynaa si hoosha fudeed asii naqda. Koo waxaan dhigi warqada oo aluminiumka, kabacdi warqada oo doorshada oo foornada lagu talagalay aan dhigi. Si fiicana warqada rab lu siihaa. Warqadan waxaas kaalmeehaa inay uumita camal asu yeelo iyo hilbahana tartiibkiisa foornada isku raaxaysana, khaleel managnaqanayo. Aluminiumkan waa ujeediin, lama xaanshan u dhigi, usna waxaas kaalmeynaa inay jileec jileec aska dhigo hilibka. Si fiican rab u siiya, hawa dhan inaad ka baxo ma la rabo. Markaas talaajadan gelineynaa 2 saacadood, haddii bato 3 saacadood ka badan aku dhaafin, sababtoo ah kiwiya marini, marka ma u baahna hal saacadood ka badan in isku allaado. Marka hilibka markii diyaar as yahay, foorna lasii kululey ala gelihaa. Waxaa loo geehaa 240, hal saac asku jirnaaha. Markaas waa loo gaawinaa, 200 aa loo geynaa, 2 saacadood kale asku jirnaaha. Marka total 3 saacadood as foornada ku jirnaaha. So hadda bariiska hooshiisaan bilaaweynaa. Waxaan soo cabiray 3 bakeeri bariis. Si fiicanaa loo dhaqaa, markaas nus saaca biyaha isku khasnaaha. Next tuunkan jukeeheynaa. Kan waxaan dhahnaa kashi iyo mooyo. Waan sheegi meehaan meeshii loo ciil baxsahay waaye. Haddii wax ka xanaaqsan tihid meehaan le ku jukeey. Saliidan kulleheynaa, dabka dhexdhexaadaa loo geynaa. Markaas basashan duweynaa. Basasha kalarkiisa waxaan rabnaa ilaa golden camal aska ahaado.
Tuunkii la jukeeyaa lagu daraa, waa la walaaqaa haddana. Next waxaan ku dareynaa kharfo, heel, qaranfuul, filfil madow iyo caleenta oo qaarka la dhahayo. Hal daqiiqa kalaa la walaaqaa si caraftaas kusoo baxo. Haddana waxaan kusoo darsahaynaa hurudka iyo maraq dagaagan ku xijihaynaa. Maanta oo dhan walaaqoole iska jeclahay. Next waxaan kusoo darsahaynaa hal xaba yaanya jaran, markaas waa loo daboolaa halkoo daqiiqo. Markaas waxaan kusoo darsahaynaa hal kuus oo raqay, qaadada leh saasaan ku jijibihaynaa ilaas ka dhilaalo. So bariiska biyahan ka miirni, markaas waa kusoo darsahaynaa, tartiibaa loo gedinaa si bariiska isku jajabin. Bariiska markii koo aan ku darsano xawaashka dhadhankiisas qaadanaa iyo waxaa kale biyaha qiyaaskiisa fiicanaa xakameyn kartaa. Bariiskeena inas biyo ku yaraado mis asku bato ma rabno. Bariiska sidiisba waxaas u baahan yahay practice badan in la sameeyo. Macnaha haddii tihid qof hadda lee bariis karis baranooyo, aka niya jawin hadis markii koo kuu toosi waay, markala barooway. Biyo oo karkarayaan ku shubeynaa bariiska 1 sentimitir korkiisa ilaas ka gaaro. Waa u dabooleynaa 5 ilaa 7 daqiiqo ilaa biyaha nuska nuskiis aska gursado, laakiin oo weli biyo ku jiro. Bariiska waxaas ahaana nus biseel. Guys, waxaan rajeynaa wax kasta inaad fahantiin. Afka Ingiriiska ii fudeed, waa isku xoojinooya afka Soomaaliga. Marka wax haddii fahmina commentska iyo soo qoro, waa dadaalaa inaan ii sharxo. So go oo nadiifa safriyada aan kusoo gambihaynaa, daboolkaa rab lusiihaa. Uumita camalas u yeelaa, dabkaa loo yareynaa, 20 daqiiqa aa loo dhaafaa. Tartiibkiisaas u bislaanaa, daboolka aa ka furin, haddii kale uumitada dhan waa kasoo baxaa. Bariiska markiis biseel yahay waa laga furaa daboolka, markaas tartiib aa qaadada saas loo gelihaa, loo gedinaa. Bariiska as jajawin. Waa ujeediin bariiskeena sis kusoo baxay, usoo dhan furfur waaye, waa kala baxooyaa. Allahuma baarik. Bariis iyo hilib haddii zabiib iyo basal asfuulin aniga ma aqoonsani mago. Zabiibkii waa kanaa, hal qaada saliidan soo kululay, dabka dhexdhexaadan ugey. Maantoo dhan waa la walaaqaa, haddii kale zabiibka wax yar les u baahan yahay, waa guuha isla markii. Basasha oo duwan oo diyaarsana isticmaali, noocyaal badanaa jira, laakiin kii iga hor imaada leen soo iibsadaa. Sidiisa basasha caadiga lee la dubtaa, laakiin kanaa ka fudeedsan, waana ka macaan badan yahay, waana saliid ka yaryahay. So waa kana, waa ujeediin korshubkeena diyaaras naqdi. So 3 saacadoodkii waa lasoo moodi, hadda waati waa fureynaa hilbihii aan aragno.
Ma arkinoo sii dareemaysid markii qof gift kuu keenayo oo warqada ku furaysid, saas camal aad dareemaa. Hortii ma samaysan jirin hilbaha oo la foorneeyay, waxaan ka cabsi jiray inay khaleel asiga naqdo, laakiin si u barti saan loo sameynayo wax oo ila fudaadsan ma jirto. So hadda ka bacdi saan leen u suubsadaa. Waa aragteen, alaabtiisa la mari, warqadaa la duubi, foornada iska geli, iska hilmaam lee waaye. Intii foornada isku jiro waa aragteen, bariiskeena waa ku dalacani, wixii kale aan rabnan waa ku diyaarsan karnaa. Haye, marka ready maa tihiin? Waa soo dhawaaday waqtigii rurunta. Aan fiirino, waa kaas. Hadal iyo sheeka kala dhan ma u baahno. Dhiinka kasoo baxayna qaadada saasa ugu shuweynaa korkiisa. Videoga sii fiirsada inay aragtiin bariiska iyo korshubka usoo iswata kulligiisa. Ana hilmaamin, haddii ka hesheen recipe-ga oo waxyaal kale aan iisoo geli aad jeceshihiin, subscribe ku sameeya, iyo haddii already follow iu sameysid waa mahadsantihiin.